Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Aabba dhalay sagaal carruur ah, islamarkaasina ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in wax adduuna uu lahaa 2 sac, islamarkaasina ay ka xidhatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa labadaasi sac. Waxa uu aabbahani oo toddoba ka mid a sagaalka carruur ee uu dhalay gacmaha ku sita uu soo galay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu cabasho ka muujiyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Aabbaha carruurtani dhalay, Cali Cabdi Cumar, oo aanu weydiinay sababta keentay xarunta golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu noo sheegay dhibaatada ay u geysatay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waana kan isagoo toddoba carruura oo qaarna uu laalaadinayo, qaarna ay tunkiisa saaran yihiin, kuwo kalena ay ag taagan yihiin, hadalladiisii.
Cabanayaa 2 sacoo halkan maayirku iga soo xareeyey oo maalintii Muuse uu xagaa ka yimid Etoobiya ahayd. Waxaan u tegey maayir ku-xigeenka, wuxuu igu yidhi waxaan la soo shirayaa golaha. Wuu ka soo noqday. Markuu ka soo noqday buuna yidhi u taga agaasimaha. Agaasimaha markaan u tegay buu agaasimuhu waxba noomuu sheegin. Waan ku noqday haddana dhowr cishoo dambe, bil soddonkeed baan ku noqnoqonayay. Maalintuu loodii fadhfadhiisatay bay yidhaaheen gaari u yeedhoo kaxayso loodiioo fadhfadhida. Waxaan ku aan bakhtigan qaadan maayo. Sicii habeen hore ku dhex dhalay xereboontan maxkamadda agteeda, makaankii baa ka soo dhacay. Iminkana waana soo tusi karaa isagoo makaan ka soo dhaco daba yaallo. Xalay gu yidhaha gaari saaro, ma qaadanayaan ku anu baktigan. Carruurtaydiina waa ka baktiyaysaa wata saasay ka dhantay. Xoolu manaafacaad waxay lahayn carruurtan aan u maalayay labada sac, iibna waan ku waday weliba anoo baahi ii geysay. Soo garamaysid, iyaguna halkaasay iga dileen. Waxa adduunya kale 20 neef aa joogo kale xoolahaygaa la simanlayaanu ahaa. Saaka waxaan u soo kacay maxkamadda, maxkamaddiina waa laga soo horiyey. Golaha dhexe baarlamankaan imid, kii baarlamankan uuna soo saaray.
Aabbaha dhalay sagaalka carruura waxa uu sheegay wax adduuna inuu lahaa labadaasi neef oo tobaneeyo neefa oo adhiya. Waxa uu sheegay islamarkaasina isagoo oo daranyada adiifta iyo ilmo indhihiisa ay ku taagan tahay ummadda reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta dalka hogaaminaya ka codsaday inay wax ka qabtaan xaaladaasi. Waxaana mar kale hadalladiisii ka mid ahaa.
Fariinta dadka u diraya waxa weeyaan in ninkaa dheragsan layga qabto, Ilaahay dartii layga qabto.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Hargeysa.